Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. La taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Mark Waltz ayaa waraysi lala yeeshay kusoo bandhigay Xuutiyiintu duqeymaha ay u geysanayaan maraakiibta Maraykanka iyo weliba xog kale oo fara badan uu soo bandhigay oo si toosa ogaga hor imaanaysa war laga helay ereygeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Waa qeybta koowaad ee barnaamijkeena. Jariirada caanka ee Wall Street Journal ayaa maqaal dheer ay qortay oo Iiraan iyo nuclearkeeda iyo wadaxaajoodka ay ka qortay ayay xog fara badan jariiradu ay ku faallaysay. Iiraan waxyaalaha miiska u saaran ayaynu eegi doonaa. Kayana, jariirada la yidhaahda Iiraan ka soo baxda, ayaa dhanka kala sheegtay in Iiraan ay gacanta sare wadaxaajoodka ay leedahay. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan oo saxaafadda si qarsoodi oo la hadlay ayaa sheegay Steve Witkoff meesha waxba inuusan la imaaninin sida dhinaca ka takhaluska nuclearka Iiraan iyo weliba wax cabsi iyo cagajuglayn ah. Waa sheeko aad iyo aad u xiiso badan. Xogtaas ayaan idiin hayaa. Waa 14-ka bisha afraad sanadka 2025-ka. Khiyaarta sharaftii karaamada leh u diyaar garooba goor dhow haddii aan la yidhaahdo idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag, haddaba daawadayaal, aynu ku bilowno marka hore la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweyne Trump. Aynu dhegaysanno waxa uu yidhaahdo, aynu dul istaagno. Xog fara badan ayaa halkan ku jirta. Marka hore wuxuu ka hadlayaa Xuutiyiinta oo dhinacooda dhulka la dhigi la'yahay, isla mar ahaantaasna 23 duqeymaa u geystay maraakiibtooda, iyo inay markaa bar tilmaameysadeen Xuutiyiinta oo ay duqeynayaan. Dowladdii tan ka horreysayna ay ka cagajiidaysay oo sida annagu aan u duqaynayno ayuu yidhi aysan u duqaynaynin. Laakiin waxaa xiise gaara leh waxa uu Iiraan iyo nuclearkeeda ka yidhaahdo. Dabadeedna waxaanu eegaynaa Witkoff waxa uu la soo shirtegay. Dhegeysi wacan.
Off pinprick attacks. And as a result, we've had one of the world's most critical sea lanes get shut down. I mean, these guys are like Al Qaeda or ISIS with advanced cruise missiles, ballistic missiles, and some of the most sophisticated air defenses, all
Waa hagaag. Waxa uu yidhi Xuutiyiintu waa rag halisa, waxauna ku matelay kooxaha argagixisada ee magacooda uu sheegay. Isla mar ahaantaasna waxa uu yidhi waxay haystaan missiles iyo cruise missiles iyo weliba teknolojiya casri ah oo markaas tii u dambeysay ah. Dhegeyse wuxuu yidhahda.
Provided by Iran. Just so everybody understands the impact here, the last time one of our destroyers went through the straits there, it was attacked 23 times. 75% of our U.S. flag shipping now has to go around the southern coast of Africa rather than going through the Suez Canal and keeping the sea lane.
23 jeer ayayna weerareen ayuu yidhi, waxayna nagu khasabtay in maraakiibteennu meeshay Suez Canal ka mari jireen oo wakti yar ay u socon jireen meeshay u socdaan inay Africa ka wareegaan ilaa iyo South Africa. Hore noga soo hadalnay oo macayshaday wadeen ay cirka ku dhegto, waktiga uu bato, inshuransiga ama caymiska maraakiibta uu ku bato, isla mar ahaantaasna waktigii uu dheeraado oo markaas xaaladdu ay aad u adkaato. 23 jeer ayayna beegsadeen ayuu leeyahay. Waa ninka ammaanka kala taliya Donald Trump, una Professor John Mearsheimer uu sheegay inuu yahay ninka gadaal ka riixaya in Iiraan la weeraro. Hadda Iiraan ayuu ka hadlayaa. Soo dhawaada.
Lanes open, keeping trade and commerce open is a fundamental aspect of our national security. The last administration was not effective. The Trump administration and President Trump have decided to do something much harder, much tougher, and what, you know, we'll see, but I think will be much more effective.
So the president said he's going to hold Iran responsible as well. Envoy Steve Witkoff said in an interview that Iran had responded to this U.S. outreach via multiple channels. And In regard to a letter sent by the president. Witkoff described it as an offer to Iran to create a verification program so nobody worries about weaponization of nuclear material. Can you clarify, is the U.S. seeking the dismantlement of Iran's nuclear program or verification like what President Obama put in place?
Su'aal muhiima ayay weydiisay. Ujeeddada nuclearka Iiraan uu Madaxweyne Trump ka leeyahay ma kii Obama uu la saxiixday, ay Iiraan la saxiixatay iyo beesha caalamka 2015-kii oo kale ah, mise waxa uu doonayaa gebi ahaanba in la baabi'iyo? Dhegeyse waxuu yidhaahdo.
Back in 2015 and President Trump pulled out of.
Full dismantlement. Iran has to give up its program in a way that the entire world can see. And
Waxa uu yidhi waxa qorshaheenu uu yahay Iiraan gebi ahaanba in ay ka takhalusto nuclearkeeda, caalamka hortiisana ay oga takhalusto. Iiraan xiniye iska taabashay arrintaa u aragtaa, dhimashay ka xigtaa, maxaa yeelay tayada tabarteeda waxa ay ka dhalinaysay weeye, noloshooda ay ku tiirsanayd. Wax kasta oo dhaca Iiraan arrintaasu waa lama galaan weeyaan. Xog xasaasi oo arrintan ku saabsan ayaa noo soo socota goordhow. Waxa uu yidhi waa inay dunida horteeda kaga takhalustaa, laakiin intaa kuma filna. Waxa uu kusii dara, dhegeyso.
And this is, look, as President Trump has said, this is coming to a head.
Have they said they're
All options are on the table, and it is time for Iran to walk away completely from its desire to have a nuclear weapon. And they will not and cannot be allowed to have
Ma haysan karaan, uma ogolaanayno wax nuclear inay haysta Iiraan bataatan, yacni gebi ahaanba.
A nuclear weapons program.
Have they responded to the president's call for these talks?
That's enrichment, that is weaponization, and that it's strategic missile program. Can you only imagine?
You see, halkaas misaylada ayuu kusoo dareeno horey oga hadalnay oo Iiraan nuclear keliya ka takhalusana ma lahan. Misaylada inay ka takhalusaan, sida loo sameeyo nuclearku ay ka takhalusaan iyo kay hadda haystaan oo dhinaca tamarta ay u isticmaalaan, oo Iiraan ay in badan ku celcelisay inuu yahay mid peaceful ah oon cidna walwal iyo walbahaar ku haynin, wadamo fara badan ay isticmaalaan, waa in laga qaada ayuu leeyahay. Haba yaraatee ma haysan karaan. Ninkan hadalkiisa markaad eegtid wuu ku celcelinayaa eraye isku mid ah, asagoo doonaya markaas inuu ta'kiid ku sameeyo meesha mowqifkiisa uu yahay. Waxaynu dhowaan u tegi doonaa, daawadayaal, haddii Alla yidhaahdo, Witkoff waxa uu meesha la tegey iyo cagajuglayntii Trump, Iiraan waa duqaynayaa, iyo meesha xaaladdu ay marayso. Jariiradda Iiraan ka soo baxday waxa ay qortay iyo weliba jariiradda Wall Street Journal waxay qortay. Bartaa igu hay bareega sii daa.
We've seen the death and destruction that they're doing through its proxies between Hezbollah, the Assad regime, the Houthis, and what have you. If they had nuclear weapons, the entire Middle East would explode in an arms race. That is completely unacceptable to our national security.
Waa hagaag. Arrin kaloo muhiima ayuu halkan ka dhawaajiyey. Waxa uu ku leeyahay Iiraan waynu aragnay dagaalada proxyga ee markaas dadka kale ay u adeegsanayso ee gobolka ay ka wado, hadday ahaan lahayd Asad intaan xilka laga qaadanin, hadday ahaan lahayd Xuutiyiinta, hadday ahaan lahayd Xisbullah, guruubyadaasoo dhan ayay Israa'iil xiriir, Iiraan xiriir ay la leedahay oo ay garab iyo hiil iyo hooba siisaa. Ma sawiran kartaa, ayuu yidhi, Iiraan oo nuclear ah, gobolka oo dhan ayaa holcaya. Halisna waxa ay ku yihiin, ayuu yidhi, ammaankeenna haddii ay nuclear samaystaan. Iiraan iyo Maraykanku xuduud ma laha, fardahooduna isku meel ma daaqaan. Israa'iil oo la sheego in ay nuclear state tahay, laakiin ayagu ma rabo, policygooda waxa weye inaysan sheeganin, ma uusan odhan ayaguna halis ayay ku yihiin gobolka oo nuclear ayay haystaan, wadamada kalena waa faramaran yihiin marka Iiraan laga reebo. Laakiin waxa uu leeyahay halis ayay nagu yihiin. Halkee ayay halis isagaga noqon karaan ayaa la isweydiinaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, ayaa la leeyahay, saldhigyada military oo Bariga Dhexe ku leeyahay Maraykanku ayuu ola jeedaa. Waa arrin suurtagal ah, laakiin waxaynu ognahay maraakiibta dagaalka iyo diyaaraduhu intuba inay nuclear qaadaan oo iyaga laftigoodu ay halistooda wataan. Marka waxaa la leeyahay arrintaanu waa arrin dhinac ka raran, Iiraanna loogu dan leeyahay. Xasuusnow, Professor John Mearsheimer wuxuu yidhi waa ninka doonaya ee gadaal ka wada in markaas lagu duulo ilaa wa ilaa Iiraan. Hadalkiisa halkaas ayaanu ogaga tegaynaa.
Haatanna waxaynu aadaynaa qeybaha kale ee barnaamijka. Raalli ahaada, baalkan waa iska furay, kulayl baa Ingiriiska hadda ka jira, way ka raaligelinaynaa. Waayahay, aynu aadna, intaanu Steve Witkoff aana u teginin, aynu aadno jariirada caanka ee Iiraan ka soo baxda ee la yidhaahdo Kayhan. Kayhan waxa ay maqaal ku qortay maalintii shalayta ahayd inay tiri Iiraan ayaa haatan gacanta sare leh wadaxaajoodkii maalintii Sabtidahaa dhacaya shalayto. Waayahay, jariiradaas aanu ka soo tagno. Jariiradda Wall Street Journal maxay qortay? Xog muhiima ayay qortay, nuxurka ayaan idiin soo koobaynaa. Jariiradu waxay tiri Iiraan waxay doonaysaa si deg dega cunaqabataynta in looga qaado. Kow, balaayiin lacaga, balaayiin maaha, waa balaayiin lacaga oo laga xanibana loo soo daayo. Gara waa sababta loo doonaya dollarka in laga guuro, maxaa yeelay dollar haddaad wax ku iibsatid bangiga Maraykanka ayuu marayaa. Waxaad iibsatid, ciddaad wax ka iibsatay, qiimaha uga iibsatay, ayaga ayaa gacanta ku haya. Haatan BRICS waxay wadaan arrintaasoo dhan in laga maarmo oo lacagahooda ay wax ku kala iibsadaan, taas oo dollarkana wiiqaysa, cunaqabataynta Maraykankana wiiqaysa. Waayahay, balaayiin lacaga in loo soo daayo iyo weliba kambaniyada Shiinayska ee saliidda ka iibsada Iiraan in ay Maraykanku cagajuglaynta ka daayaan. Qodobadaas ayaa miiska u saaran oo muhiimad ay Iiraan u aragtaa. Iiraanna waxay arrintaas ku bedelanaysaa intaa haddii loo suurtogeliyo Iiraan markaas in aysan samaysanin nuclear oo heshiiskii 2015-kii Obama ay la gashay ee JCPOA loo yaqaano, in ay markaa halkaas ay joogto, ay tiraahdo nuclearka wax gumaadama samaysanayno, kan haysanaa waa mid aynu enerjiga ka dhalino iyo tabarta, kaalaya oo noo imaado oo nabaara. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waa maray futa biciid wax ku qarsatay ay leeyihiin. Waa yahay, Iiraan marka dadka loo yimaado oo la baaro wax laga waayo, wax lagu weeraraa ma jirto. Waynu ogeen Kofi Annan iyo wixii arrintan uu ka yidhi, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay. Waxba yaana warkugu daalinin. Haddii lagu noqdo 2015-kii heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen, caalamkuna uu markhaatiga ka ahaa, ee 2018-kii Donald Trump xilligii hore madaxweynaha ahaa uu afka ciidda u daray, meeshii hore ayuu ku soo noqday Donald Trump, waxba uma soo kordhinin. Mar kale Iiraan ayaa hoggaanka haysa iyo guusha ayaa la leeyahay, waa haddii ay sidaas wax u dhacaan. Taasina Trump waxa ay ku tahay fadeexad. Waana su-aasha gabadhu ay weydiisay, ay tiri ma kii horaa la raacayaa mise mid cusub baa la keenayaa? Waa la burburinayaa ayuu yidhi gebiba. Waa yahay, waxaa la yidhi oday fadhiyaa lagdanulo fududa. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Iiraan ayaa si qarsoodiya saxaafadda oola hadlay oo xogool ahaa wadaxaajoodkii ka dhacay dalka Cumaan maalintii Sabtida ahayd soo dhaaftay, taariikhdu ay ahayd 12-ka bisha aynu haatan ku jirnay afraad 2025-ka. Waxa uuna saxaafadda si qarsoodiya ugu sheegay in Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Donald Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe uu la yimid draft document uu la yimid, kaas oo haba yaraatee Iiraan nuclearkeeda ha ka takhalusto meelna aysan kaga qornayn. Waa arrin muhiimad weyn leh oo ka hor imaanaysa la taliyuhu waxa uu yidhi iyo Trump hadda ka hor uu yidhi oo aynu soo xigan doono dhowaan. Sida oo kale waxa uu yidhi sarkaalkan sare, isla mar ahaantaasna lama uusan imaanin, dukumentigana kuma qornayn wax cabsi, cagajuglayn iyo in ficil ay Maraykanku uga jawaabay iyo cudud milatareed haddii wada xaajoodku ay guul daraystaan. Mar kale Iiraan ayaa hogaaminaysa ayaa la leeyahay. Way la socotaan oo malayna fikirkiina xagga hoose insha Allah. Arrintan waxay ka hor imaanaysaa Donald Trump waxa uu yiri 2 wiig ka hor oo uu yiri markaas Iiraan haddii nuclearka la heshiin waayo, heshiis laga gaari waayo, waa duqeynaya. Mar maaha, laba maaha, saddex jeer ayuu ku celiyey. Steve Witkoff waxaa lama imaanin. Ninkaan wuxuu leeyahay waa in la burburiyaa. Stevena miiska ma keeninin. Xaggee iska qaban laadahay? Khilaaf iyo isdhexyaac iyo inaan la wada shaqaynaynin oo qof walba meeshiisa u socda ayaa markiiba kuu soo baxaysa. Halkaas bareegaygu waxay wax yar jaalle khiyaaray.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, Cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale.
Hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku soconay. Donald Trump waxa uu yidhi gebi ahaanba Iiraan haddii nuclearkeeda ay heshiis laga gaari waayo waa duqaynayaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maahan. Steve Witkoffna arrintaa lama imaanin. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay ninkaan uma qalmo booska loo dhiibay, maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa dubaha sibirka iyo musbaarka sida laisku saaro, oo waa nin guryaha dhismahooda ka ganacsada, real estate waxa la yidhaahdo. Haatanna waxaa loo geliyey kaba ka waaweyn inuu dagaalka Gaza ka socdo soo gabagabeeyo, kan Ruushka iyo Maraykan u dhexeeya Ukraine iyo weliba Iiraan iyo Maraykanka. Sidaas awgeed waa nin aan shaqadan shaqadiisii aysan ahayn ayuu leeyahay. Maxaa idiin baxay oo haatan sawiro halkan ka aragtaan? Waa sababta jariirada caanka ee kasoo baxda Iiraan Kayhan ay u tiri Iiraan ayaa gacanta sare haysata, gacanta sare leh ilaa iyo haatan meesha wadaxaajoodku ay marayaan. Haddii Iiraan iyadoo nuclearkeeda aysan ka takhalusinin ay dib ugu noqoto 2025-kii, Iiraan guul bay joogtaa. Netanyahu waa qaracan yahay ayaa la leeyahay oo arrintaas uma qalanto. Wararka qaar waxay leeyihiin waxaa suurtagala arrintaas hadduu Netanyahu ogaado inuu weerar asagu ku hormari doono, weerar inuu asagu qaadi doono, Iiraanna markii ay jawaabto xaaladdu ay faraha ka baxdo, Maraykankuna uu ku khasban yahay inuu soo galo. Arrintan hore ayay u dhacday, Maraykankuna hobseedka waa uga baxay, si kale ayuu u maareeyey. Video ayaanu idinkaga diyaarinay oo Professor John Mearsheimer uu ka hadlayo, halkan ayaa idiin soo saaraya weerarkii ugu dambeeyey ee October iyo November, October, Abril iyo October ay Iiraan ay qaaday. Gantaaladii waxaynu ogeen gudaha Israa'iil tegay in la manage gareeyey oo Maraykanka iyo weliba Iiraan ay ka wada shaqeeyeen goobaha la duqaynayo, Iiraan in markaa karka laga dejiyey iyo carada sumcaddeedana loo ilaaliyo oo la yidhaahdo waa laidin soo weeraray, idinkuna waa weerar tagteen, Israa'iilna waxma gaaranin. Arrintii waa la maareeyey, gantaaladiina waa laga qabtay oo waa laga celiyey. Intii dustayna meelo mucayaman ayay gaadhay, cidna kuma dhimanin. Taasi waxa ay sheegaysaa in markaas Iiraan ay awood u leedahay inay halkaas gaari karto, isla mar ahaantaasna Israa'iil ay markii hore tijaabisay, Iiraanna markaas ay jawaabtay, Iiraanna lagala shaqeeyey sayna u carabaabi'i lahayd, shacabkeedana aysan u arkin kalsoonida u luminin ayaa arrintii loo maareeyey. Haddii Israa'iil weerar soo qaado, ma sidaasoo kalea loo maarayn doonaa? Ma laga yaabaa Israa'iil weerarka ay soo qaadi doonto? Waa haddii ay dhacdo garo. Haddii Israa'iil ay weerarka ku horeyso sidii Dimashq ku dhacday, safaaraddii ku taalay Iiraan Israa'iil ay weerartay oo kale, haddii arrintaasoo kale ay dhacdo, Iiraan ma waxay samayn doontaa sidii oo kale? So waxay ku xiran tahay leeyahay arrintaasu Israa'iil waxa ay geysato. Haddii goobaha xasaasiga la weeraro, Iiraan waxay ku gowracan tahay in iyaduna ay weerar culus qaado, kaasaysan cidna ugu aabayeelaynin, cizigeeda, karaamadeeda iyo madax banaanadeedana ay ku xaqiijinayso. Waxaa kaloo suurtagala ayaa laleeyahay Iiraan inay shax cusub ciyaarto sidii markii hore oo kale oo ay aargoosato, laakiin dhibaato badan uusan geysanin haddii kan Israa'iil uusan dhibaato weyn geysanin. Sidaas awgeed ay Maraykanka iyo Israa'iil kala dhex gasho oo dagaalka maskaxda oo Iiraan ay khabiir ku tahay ay ciyaarto. Dhinaca aad ka eegtidba haatan sida hadalladu ay u dhacayaan, xogta la isweydaarsanayo, wararka kala duwana soo baxaya markaad eegtid daawadayaal, waxaa muuqata Iiraan wada xaajoodkii inaysan ku khasaarinin, laakiin luqadda diblomaasiyadda la isticmaalayo melo dhal bay ahayd, waa isku soo dhowaanay, sidii samadu ku dhacay. Waxaas oo dhan waxa weeye dadkaa lagu seexinaya. Xaqiiqadu waxay tahay in markaas hadallo adag la isdhaafsaday, inkastoo loo dhexeeyey, haatana dib la isugu soo noqon doono oo qodobada waaweyn la jeexjeexi doono. Meesha Maraykanku uu rabo inuu shuruudo horla uu keensado oo ka baxsan wixii warqadii ku qornaa Trump uu soo diray 2 bilood ka hor.
Iiraanna waxay doonaysaa warqadda waxa ku qornaa oo ah cunaqabataynta iyo nuclearka inay ka hadasho. Waa Iiraan u rabtaa nuclear inay ka hadasho? Ujeeddaday u rabta waxa weeye nuclearkeenu waa mid aanu energyga kusoo saaranayno, tamartaanu u baahannahay, waxaan qarsanayna ma jirto, kaalaya oo la jeegareeya. Gar bay yeelanaysaa ayaa la leeyahay oo meel laga mara ma laha, oo haddaadan waxba qarsanaynin bannaankaasaa taagan tahay. Soomaaligu wuxuu yidhahdaa banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsato. Haddaad miyiga joogi jirtay, geedkadeedaa jiro, hadduu kugu dhagaa kaa fuqaynin, xanan baa la yidhaahdaa. Warba maadahaya, nabadgelyo.